Shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen telefishinka Somali Channel oo in muddo ah hawada ka maqnaa, islamarkaana iminka kusoo laabtay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa kinaalkan TV-gan Somali Channel oo la filayo dhowaan in la soo daayo. Waana ku faraxsannahay inuu mar labaad ku soo noqdo, iyadoo uu ahaa kinaal aad iyo aada loo daawado loona xiiseeyo. Haddaanu nahay gobolka Cayn, waa soo dhoweynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo si magiyo miisaan loo soo dhoweynaynaa channelka Somali Channel oo aad iyo aad loo jeclaa oo waayadan ka maqnaa, saaxada ka maqnaa. Waanu soo dhoweynaynaa soo noqodkiisa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Somali Channel aad baanu u jecel lahay, aad iyo aadna waa u soo dhoweynaynaa.
Bahda Somali Channel TV, Somali Channel TV waan soo dhaweynaynaa oo muddo ka maqnaa hawada. TV wuxuu ahaa in badan oo ka mid ah bulshada u adeega. TV wuxuu ahaa arrimaha jecel horumarinta iyo bulshada iyo afkaaraha jecel buu ahaa. Insha Allah waxaan leenahay mar labaad soo dhawow Somali Channel, waa ku soo dhaweynaynaa. Bahda jaamacadda ahaana waa ku soo dhaweynaynaa, waana kula shaqeynaa insha Allah. Dhammaan bulshadana waxaan rajeynayaa saas oo kale inay usoo dhaweyso dhammaan reer Buuhoodle. Waa TV in badan oo ka mid ah ay garanayaan deegaanadeena ama deegaanka Buuhoodle ama dhammaanba Soomaali ku hadla afka Soomaaliga. Marka Somali Channel soo dhawow.
Anagoo soo dhaweyneynaa haddaan nahay dhalinyarta Buuhoodle TV-ga Somali Channel, waxaanu leenahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow mar walba iyo meel walba.
Waan soo dhaweyneynaa Somali Channel oo hawada dib ugu soo laabatay muddo badan oo ka maqnaa inta afka Soomaaliga lagaga hadlaba. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, khaasatan reer Buuhoodle ahaan.
Halkani waa gobolka Cayn, khaasatan degmada Buuhoodle, hoteelka loo yaqaano Rays. Waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa kinaalkii loo yaqaanay Somali Channel oo hawada kusoo noqday baanu aad iyo aad usoo dhaweyneynaa haddaanu nahay dadka ku nool gobolka Cayn. Soo dhawow baan leenahay, soo dhawow. Kinaal wacan oo warbaahinta aad iyo aad ugu wacan buu ahaa, warar badan iyo howlo badanna adeega Soomaaliyeed u qaban jiray.
Waxaan soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii warbaahinta gobolka Cayn, TV-ga Somali Channel oo ah TV-da ka mid ahaa TV-dii ugu caansanaa geeya Soomaalidu degto oo hawada dib ugu soo laabtay. Shacabka reer Buuhoodle ahaan waan soo dhaweynaynaa. TV-gu deegaanadan muhiim buu u ahaan jiray. Waxaan rajeynaynaa inuu halkiisa sii wado.
Run ahaantii TV-gan la yidhaahdo Somali Channel xilligii adkaa iyo wakhtiyadii aynan maaragtay TV-yada kale wuu ka soo horreeyey. Wax badan buu bulshada u qabtay, wax badan buu baraarujiyey. Kasii ahaanba magaaladan Buuhoodle si aaday ugu xisaabtami jirtay. Wararkiisaa dhexdhexaad bay ahaayeen, xaqiiqada wuu tabin jiray, dareemaynay. Marka haddii Ilaahay soo celiyey, waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Sidayadii hore ee taxanaha ahayd baan ugu xidhnaan doonaa insha Allah, Ilaahay idankii. Dee waa nala soo halgamay, waxa aad buu noola soo halgamay. Marka insha mudnaantaanu siin doonaa haddii Alla idmo.
Siciid Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Somali Channel, Buuhoodle.